Waxaanu ka hadli doonaa 15 xirfadood oo kaa dhigi doona qof aqli badan ama qof garaad sare leh. Waxaan kuu sheegayaa, haddii aad xirfadahan aad joogtaysid, inaad noqon doontid qof aad u aqli badan ama qof garaad sare leh. Xirfadda koowaad waa xirfadda wax akhriska. Mar walba oo aad wax akhriso oo akhriskaagu bato, waa mar walba oo aqligaaga ama garaadkaagu uu korayo. Marka mar walba waxaad ku dadaashaa wax akhriska iyo sidii aad wax u akhrin lahayd. Xirfadda labaad waxay noqonaysaa xirfadda wax qorista. Inaad mar walba aad wax qorto oo mar walba isku daydo inaad wax diiwaan geliso oo wax qoristaadu ay badato. Haddii mar walba aad wax qorto, waa mar walba oo aad taariikh reebayso, waa mar walba oo aad wax record garaynayso. Marka mar walba waa muhiim xirfadaha wax qorista inaad leedahay haddii aad rabtid inaad noqotid qof garaad sare leh. Xirfadda saddexaad waxay noqonaysaa dareen aqliyeed ama emotional intelligence. Waxaan ka wadaa macnaheedu inaad mar walba aad noqotid qof dareen ahaan fahmi kara dadka, ama dareen ahaan qof fahmi kara dabeecadaha dadka, ama qofka niyad ahaan waxa uu dareemi karo. Iyo mararka qaar markii aad dad aad badan aad la kulanto, inaad kala garan kartid dadka, qofkan maxay tahay problemka haysta, maxay tahay waxa ku kalifaya qofkan inuu waxaas sidaas sameeyo. Marka waa muhiim mar walba inaad leedahay dareen aqliyeed ama dareen wax kala garanaya. Haddii aadan fahmaynin qofka murugaysan iyo qofka faraxsan, run ahaantii waa caqabad ka hortaala mar walba. Xirfadda afraad waa ciyaaridda gameska, weliba kuwooda xujooyinka ah oo xujooyinka ay tahay inaad furto. Xirfadda shanaad waa xirfadda maamulidda waqtiga. Inaad waqtigaaga aad maamusho oo aad mar walba aad ku socotid qorshe ama balaan oo waqtigaaga aadan marna aadan khasaarin. Xirfaddaas haddii aad leedahay, waxaad tahay qof aqli badan, waxaanad noqon doontaa qof maskaxdiisu ay u shaqayso si horumarsan. Xirfadda lixaad waa la dhaqanka bulshada. Inaad taqaanid sida loola dhaqmo bulshada ama bulsho loola macaamilo, ama inaad tahay qof bulshaawi ah oo dadka markuu ku dhex jiro yaqaana sida dadka loola dhaqmo. Haddii aad leedahay xirfadda noocaasa, waa mid aad u wanaagsan. Qofka xirfaddaas lana waxay muujinaysaa heerka garaadkiisa iyo aqligiisa. Lambarka toddobaad waa xirfadda xifdiska. Mar walba oo aad wax xifdiso, mar walba oo aad maskaxdaada wax badan aad ku qabato, waa mar walba oo garaadkaaga iyo maskaxdaadu ay kobcayso. Xirfadda sideedaad waa xirfadda qorsheynta. Mar walba oo aad wax qorsheyso, waa mar walba oo aad wax fulin karto. Haddii aadan waxba qorsheynin, waxba ma fulin kartid, waxna ma samayn kartid. Inta aadan fulin, waxaa ka horeysa inaad qorsheysid. Xirfadda sagaalaad waa xirfadda ciyaaraha ama sida loo yaqaano Olombikada. Qof walbo bini'aadan ah wuxuu ku fiican yahay ciyaar ama wax inuu ciyaaro. Qof baa kubad ku fiican, qof baa chess ku fiican, qof baa landhu ku fiican, qofba wax ayuu jecel yahay. Ogow, mar walbo aad leedahay wax adiga kuu gaar ah ama ciyaar adiga kuu gaar ah, waa mar walbo ay kaa turjumayso garaadkaaga iyo maskaxdaada. Laakiin waxaa daran inaad tiraahdid waxba ma ciyaaro anugu, ciyaar dhan ma sameeyo. Lambarka 10aad waa xirfadda xisaabta. Mar walbo aad garanaysid xisaab ama nooc walbo xisaaba haddii aad xalin karto, ama xisaabaadka haddii aad ku fiican tahay qayb ka mid ah. Maaha inaan ku leeyahay inaad taqaano xisaab oo dhan, laakiin haddii aad taqaanaba xisaabta noocyadeeda, waxay muujinaysaa heerka garaadka aqligaaga uu taagan yahay iyo heerka maskaxdaadu ay u shaqaynayso. Maaha inaad wax walba ku fiican tahay, laakiin waa inaad qayb ka mid ah aad taqaanid. Xirfadda 11aad waa xirfadda waxbarista. Inaad qof waxbari karto, qof aad wax ka dhaadhicin karto, ama inaad qof wax fahansiin karto, ama qof inaad usoo bandhigi karto macluumaadka aad xambaarsan tahay. Taasi waxay ku tusinaysaa heerka maskaxdaada ama qaab fikirkaaga ama maskaxdaadu sida ay u shaqeynayso. Mar walbo aad fikirkaaga dadka aad ka dhaadhicin karto, waa mar walbo aad tahay qof garaad sare leh. Xirfadda 12aad waa xirfadda wada shaqeynta. Inaad dadka la shaqeyn karto, adigana lagula shaqeyn karo. Marba haddii aad dadka la shaqeyn karto, waxay muujinaysaa inaad tahay qof maskax furan, qof garaad fiican leh inaad tahay ayay muujinaysaa. Marka inaad dadka aad la shaqeyn karto, adigana lagula shaqeyn karo, waa mid muhiim ah. Xirfadda 13aad waa xirfadda loo yaqaano communication skillska ama xirfadda la xiriiritaanka dadka ama dadka sida aad ula macaamisho. Haddii xirfadaadaas ay wanaagsan tahay, waxay muujinaysaa heerka aqligaaga ama garaadkaaga. Mar walbana waa muhiim inaad xirfadda kor u qaadid oo sida dadka aad ula macaamileyso inaad garanayso.
Waxaan filayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iiday oo ku saabsan xirfadaha aadka muhiimka ugu ah xagga maskaxda ama qofka garaadkiisa si uu kor ugu qaado. Haddii aad leedahay xirfadahan kusoo sheegay, waxaad tahay shakhsi garaad ama aqli u saaxiib ah. Fadlan haddii aad muuqaalkana ka heshay, subscribe noo saar. Mahadsanid.